Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Qodobada aad maqli doontiin oo aan warbixintan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid a Iiraan oo beenisay inay weerar ku qaaday dalka Imaaraadka Carabta, Trump oo sheegay inuu heshiisyo dib loogu furayo oo galay marinka muhiimka ee Hormuz. Muxuu yahay qorshaha xorriyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo uu sheegay inuu ka bilaabay marinka muhiimka ee Hormuz oo dunidu si weyn uga qayliyeen xiritaankeeda iyo xaaladda adag ee halkaasi ka dhacday kadib khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Imaaraadka oo sheegay in qalabkooda difaaca uu qabteen gantaalo ay Iiraan kusoo tuurtay mar kale. Weli xabajoojinta way jirtaa, xogayaha difaaca dalka Mareykanka ayaa hadalkaasi ka yiri shir jaraa-idu ku qabtay gudaha Washington. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo dhigiisa Iiraan kala hadlay xaaladda marinka muhiimka ee Hormuz. Qodobadaas ayaad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal meel walba oo joogtiin. Fadlan inala dhaqaajiya YouTube-ka oo inala gaarsiiya meel wanaagsan si ay taasi ay dhiirigelin xoogan inoogu noqoto aan hore ugu sii soconno inaan tillaabooyin qaadno wanaagsan. Waa hagaaga. Iiraan oo beenisay inay weerartay dalka Imaaraadka Carabta oo si weyn ay saameyn ugu yeelatay duqeymo lagu garaacay goobaha shidaalka. Taliska dhexe ee Khatam ayaa waxa ay sheegeen inaysan maamulka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan aysan jirin wax dagaal oo ay kula jiraan dalka Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wax duqeyna oo ay ka geysteen maalmihii ugu dambeeyey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Cornel Ibrahim, afhayeenka saldhigga duqeymaha iyo had iyo jeer lagu eedeeyo inay door weyn ay ku leeyihiin arrimaha noocan oo kale ah oo go-aanada laga gaaro, ayaa waxa uu ka digayaa inay jirto dad doonaya inay tallaabooyin qaldan ay qaadaan ayna ka fuliyaan dalalka Bariga Dhexe, halkaasna weerarada ka dhacay ay guud ahaanba lagu waxyeeleynayo dekadaha iyo sidoo kale xeebaha guud ahaana dalalka Bariga Dhexe, kadibna la doonayo in qiil laga dhigo inay weerarku ka imaanayo dalka Iiraan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ay wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in Talaadadii ay dalka Iiraan ay ka hortageen madaafiic culus ay kusoo tuureen, qaarkoodna ay la heleen goobaha shidaalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu galay heshiisyo dib loogu furayo marinka muhiimka ee Hormuz xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn uga qaylinaysay dunida. Trump oo su-aalo laga weydiinayey kana jawaabayay qaylada kasoo yeeraysa xaaladda adag ee ka taagan marinka muhiimka ee Hormuz ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Korea iyo Jabaan ay si weyn kaalin uga geysteen sidii marinka muhiimka ee Hormuz oo mar kale dib ugu bilaabi lahay shaqadiisa. Waxaa kale uu sheegay in la filayo inay jiraan wadahadallo wanaagsan oo uu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo sidoo kale madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Asbuuca soo socdana ay ka wada hadli doonaan wax ka qabashada xaaladda Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay inuu kaga mahad celinayo cid kasta oo gacan ku siiday cunaqabataynta xooggan oo sida wanaagsan uga dhaqan gashay, waa soo sheegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, keentana in aakhirkii la isku fahma Iiraan inay ka tanaasusho dhibaatada ay ku hayso dunida oo idil. Ayaa uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo iyo hagaajinta xiriirka dalalka adduunka ee muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo sheegayay inay Trump ay kala fogaadeen. Muxuu yahay qorshaha xorriyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu sheegay inuu ka hirgelinayo Hormuz uuna ka bilaabay? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in qorshihiisa loo bixiyey qorshaha xorriyadda uu shaqeynayo tan iyo subaxnimada Isniinta wixii ka dambeeyey. Waa maxay arrintan oo ku saabsan projectigan lagu magacaabo xorriyadda ama freedomka Ee uu sameynayo Trump. Howlgalkan oo uu Trump uu ku dhawaaqay Axaddi waxa uu ku saabsan yahay in ciidamada Mareykanku ay hagaan maraakiibta halkaasi ganacsiga ee mareysa iyo shaqaalahooda si ay ugu gudbaan, ayuu yidhi, marinka biyoodka Hormus, kaasi oo ay sheegtay USA Central Commander inay gacan weyn ka geysanayaan sugidda ammaanka iyo xanibaadaha ay ku sameynayaan Iiraan sidii looga hortegi lahaa. Markii uu ku dhawaaqayay Project Freedom, Trump ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo badan oo caalami ah oo Mareykanku ay ka codsaday inay ka caawiyaan sii deynta maraakiibtooda, waxaana uu tilmaamay in tallaabadani ay tahay ficil bini-aadanimo. Maxay tahay ujeedada projectiga lagu magacaabo Freedomka ee uu hirgelinayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay? US Central Commander ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku uu yahay lama huraan in laga shaqeeyo amniga gobolka iyo dhaqaalaha caalamka, waana muhiim, ayay dhaheen, in qiimeyn xoogan lagu sameeyo saliidda oo aada uga kacday dunida. Saliidduna waxay sheegeen inay tahay qiyaastii 50% ay aada uga sarreysay heerkii ay markii hore joogtay, balse hadda uu isbeddel weyne ku imaanayo. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay inay ku dadaalayaan Pete in ay hagaagto dunida lagana baxo xaaladda adag ee xilliga kan ay dunida idil wajahayso. Waa hagaaga. Imaaraadka ayaa dhankooda sheegay in qalabkooda difaacu ay qabteen gantaalo ay Iiraan ay ku soo tuurtay dalkaasi Imaaraadka Carabta, xilli Iiraan ay gebi ahaanba beeninayso inay qaaday tillaabooyinkaasi. Iiraan ayaa weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi UAE. Waxa ay sheegtay inay jiraan nidaamyada difaaca ee cirka ee hadda ka hortegay gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn, drones, kuwaas oo ka imaanayay dhinaca Iiraan. Hay-adda gurmadka degdega ah ee qaranka ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda ay ugu baaqday inay si joogta ay u ilaaliyaan amnigooda ayna si foojigan ay isu ilaaliyaan. Isniintii, Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen inay gubatay 15 gantaal oo lagu soo tuuray dalkooda iyo diyaarada drones oo afar ka mid a ay iska qabteen, halka kuwo kalena ay waxyeela kasoo gaartay. Waa hagaag. Saad la socotaan, muddooyinka ugu dambeeyaba Iiraan iyo Mareykanka weli waxaa sii xoogeysanayay xaaladda kala duwan ee dalkaasi ka taagan, iyadoo Iiraanna ay ku eedeyneyso in xabajoojintii oo Mareykanku jebinayo, halka Mareykankuna uu arrintaasi ka gelgelinayo. Haddaba hadda maxaa arrintaas kasoo kordhay? Aan sii eegne. Halkaad weli nagala socotaan waa Codka Dalka. Weli xabajoojintu waa ay jirta, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Wasiirka difaaca Mareykanka Pete ayaa waxa uu sheegay mar laga weydiiyo howlgalka Mareykanka ay ka wadaan marin biyoodka Hormus inuu ka dhigan yahay inay xabajoojinta ay dhammaatay, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, xabajoojinta ma dhammaanin." Wuxuuna intaasi ku daray in arrintani ay howl gaara tahay oo dhowaan la doonayo inay dowladda Mareykanku si cad uga hadasho. Si kastaba, wuxuu Iiraan ku booriyey inay si taxadar leh u muujiso ficiladooda iyo ilaalada heerka sababi kara inay bilowdaan mar kale dagaal u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Wuxuuna ugu baaqay inaysan Iiraan marnaba awood u lahayn inay sii wado dagaalka. Waqtiga xaadirkan, ayuu yidhi, xabajoojintu way jirtaa, waxaana ka shaqeyneynaa in nabad dunidu ay ku wada noolaadaan. Waa hagaaga. Madaxweynaha dalka Faransiiska, haddaan aadno dhinacaas iyo Yurubna, ayaa dhiggiisa Iiraan kala hadlay xaaladda marinka muhiimka ee Hormus oo si weyn, saad la socoteenba, ah halbowla dunidu ay si weyn ugu baahan tahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in maanta ay ka wada hadleen isaga iyo dhiggiisa Iiraan siday uga wada shaqeyn lahaayeen xasilinta xiisadda ka taagan marinka muhiimka ee Hormus.
Marinka Hormuz waxa uu u taagan yahay, ayuu yidhi, xaalad jihowareer ah, iyadoo ay xabajoojinta Mareykanka ee dekedaha Iiraan ay sii adkeysay rajada laga qabo miiska wadahadalka inay isla fadhiistaan labadani maamul. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo marka guud ahaan la eega xaaladda Bariga Dhexe, weli waxay u muuqataa goob dagaal, waxaana la dareemayaa in Maraykanku ay sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan inay ku daciifiyaan awoodda iyo dhaqaalaha dalka Iiraan, balse Iiraan ayaa dhinaca kale iyana u muuqata inay dooneyso in calaaqeedkeeda bannaanka ay si weyn u adkeyso. Dalalka reer galbeedka ayaa hadda dareensan muhiimadda ay leedahay in Iiraan ay nabad ku noolaato. Iiraan ayaa sheegtay haddii iyadu ay nabad weyso inaysan dunida inteeda kalena aysan heli doonin nabad ay ku naalooto, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in ay dareemaan madaxda adduunku in nabadda dunidu ay isku xiran tahay, Iiraanna aysan cidna marti uga hayn ilaalinta dalkeeda, hadday tahay cirka iyo dhulka intaba. Waxayna sheegeen muwaadiniinta Iiraan inaysan ahayn muwaadiniinta iibsan karaya dalkooda, amaba sidoo kale suurtagal ay tahay inay gacmaha sare u taagaan kadibna dalkooda lagu maamulo. Daawadayaashii qiimaha qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeyna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaa siyaas ee nabadgelyo. Fadlan dhacdooyinka dunida iyo gudahaba kala soco Codka Dalka News 24 oo halkan aan doonayn inaan kula hadlo mar kasta. Fadlan ina gaarsiiya meel wanaagsan oo nagu garab istaaga si aan ugu dhiirano shaqada aan doonayno inaan si joogtaa idinkula shaqeyno. Mahadsanidin, saaxiibayaal.